Waxaynu lahayn dowladda federaalku deegaamadan way ka gaabisay in dawligii iyo wixii ay u qabanaysay inay qabataa la rabaa, inay maamulkan aqoonsataanu doonayna. Waxaynu ku goorma shalay waxaynu lahayn maamulka in aqoonsata la doonaya oo dowladda federaalku noo aqoonsato. Maantana waxaynu lahayn dowladdii federaalka farda nagu haysa reer Sanaag waxaa nala dhistay baynu shalay lahayn. Maantana waxaynu leenahay doorashooyin musharaxiinta ah reer Khaatuma gaar ha u jireen, kumeel gaarkana ayayna ka bixin. Waxaa meesha laga wadaa dowladda federaalku inay malafkeeda dib u laasho. Waxaa laga wadaa meesha waxa weeye in reer Sanaag waxa weeye ay dib u noqdaan. Waxaa laga wadaa in kumeel gaarka laga bixi waayo. Waxaa laga wadaa in maamulka la banjariyo oo taayir soconayay oo buuxay oo banjariya laga dhigo. Waxaa laga wadaa inaynu weligan hostage u ahaano cid kale. Musharaxiintanina Puntland bay soo socodka musharax u yihiin oo musharax hadeeraba maaha oo SSC ba ma aaminsana. Marka in adeer waxa weeye in kor loo hadlo, jamaahiirta deegaanka joogta iyo dadka baraha bulshada jooga inay kor hadlaan loo baahan yahay. Garaad Kulmiyana in adeer timir laf baa ku jirta, hoosa loo egaan leeyahay hadalka waa soo dhigay.
Waraadhe, Garaad Kulmiya haddeerta inooma yaallo. Waxaa inoo yaalla Garaad Jaamac Garaad Cali baa inoo yaalla. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka wadaa shirka kan?
Adeero, halkan ma iga dhiibtaan? Anaa taa dul istaagay.
Ii kaadi horta.
Anaa raba Foosi horta.
Aan dhamaysto.
Anaa ka horey Foosi Yurus.
Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka wadaa shirka kan looma dhamma? Waa wixii aynu inaguba diidnay. Aniguna ma joogin meeshaas, la ima soo wargelinin, laima siyaasadda iyo isimada maxaa iska dhex galay? Ma aragteen Puntland Siciidani iyo isimo ishaysta ama isimo horboodaya Puntland horboodaya? Weligiin ma aragteen? Waa maya. Maxaa isimadeenna waalay? Maxaa dhaqankeenna ay inoo horboodayaan? Maxaa siyaasadda ku dhex milay? Cali Khaliif wuxuu yidhi Khaatumo cid kale uga baqi maayo, Dhulbahantaan uga baqayaa. Anigu waxaan leeyahay cid kale uga baqi maaye, ina Garaad Cali baan maanta uga baqayaa. Ninka keliya ee Puntlanderka ah ee duminaya SSC Khaatumo waa ina Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintaana bal meelaha lagu qoro ha la iga ogaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka Khaatumo burburinaya waa ina Garaad Cali, waana nin Puntlander ah, waana nin Deni hoos xaabxaaba. Marka anugu waxaan leeyahay
Ilmaadeerayaalow, aan boobe.
Oo hayboobina ii kaadi, hayboobina ii kaadi, hayboobina ii kaadi. Marka waxa weeye, anugu waxaan leeyahay isimada iyo siyaasadda ha la kala saaro, ha la kala saaro. Madaxweynaha meeshan maamula, madaxweynaha siyaasadda matela, madaxweynaha horumarka SSC Khaatumo isma ma duminaya ee horumarkeeda ka shaqaynaya sidii dhammaystirka ahayd SSC Khaatumo ay dhammaystir ku gaari lahayd buu soo bandhigay meesha tan. Wax dhibaa oo ma yaallaan. Warsangeli cidi uma yeedhan, cidi ma soo gacan jiidin. Iyagaa iskood u yimi, iyagaa iskood uga soo qayb galay shirka kan in lagu maamuuso oo lagu ixtiraamo. Ina Garaad Cali inuu yidhaahdo dad baa la soo kaxaystay, dad baa la kala jejebinayaa, xaq nooguma laha arrintaa, xaq nooguma laha. Garaadku xaq, aniga kolley garaadkayga maaha, waa garaad Bahar Samee. Xaq annaga arrintaa hadduu Bahar Same ka talinayo, dee Bahar Same ha la go'o oo ha kaxaysto Bahar.
Garyaqaanow.
No, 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 reerkaa way hadleen, reerkaa way hadleen.
Laba
Ii kaadi. Warmay ii kaadi.
Adeer Dhama sii, adeer dhama sii.
Horta Garyaqaan sameeya garaad adiga laftaada horta saa u fogaan.
Haye adeer.
Dhama waa runtiisa.
Ninkan waa naga badbatay, waa naga badbatay.
Wadanimo oo qof kasta oo inta badan dadka maskax caqliga u saaxiibkaan arkaya, qof waliba meesha maanta la taagan yahay iyo hadalkaas waa isu qaban waaye. Inagoo taa ka dibaaqtamayna, haddana weli dad dee wax wadane iyo isimo iyo baynu wadanahay. Waxaa inaga kafeeyey oo keliya inaynu nidhaahno wixiinu wax shaqaynaya maahe, dowlad baanu leenahay, inagoon caayin, inagoon aflagaadaynin, inagoon wax kale odhan. Waayo haddii aynu dee hadal gef oo maaragtay aniga ima aha iyo hebel uma aha iyo aynu maaragtay aynu nidhaahno, waa run, Dhulbahanta isimuu kale leeyahay, waa isimaduna oo isimay inoo wada yihiin.
Marxaladdan hadda ku jirro uma baahninayna wax kala gurguro fara badan. Dowlad baynu usoo dagaalanay, halgan dheer baynu soo galnay. Halganka aynu soo galnay, isimada maalin cad baa xilka lagaga wareejiyey, beelaha lagaga wareejiyey oo dowlad lagu wareejiyey. Halkaa ka baxa baa la yidhi oo fadhiista. Nin walowba system baa shaqaynaya, systemkaasa hadalaad hadda tiri baaba dee meesha ku jira. Isaaqa salaadiintoodu meelaha inay ka qaylqayliyaan mooyaane, dowladda markay xaaladdu ku adag tahay ma farageliyaan. Halkaa wixii hadda ka dhacayay Dani samaynayay ee isku qarxinayay dadka, wax isinooho maaragtay, markay xaaladdu adkaato dib baa laysugu noqdayo, waxaa la ilaashadaa jiritaanka. Maanta 2 sannadood buu kumeel gaadha wufuud inoo timi oo Soomaaliyeed, kuwii hartiya walaalaheenahay waxay nala lahaa caasimadeenna. Waxaa ugu dambeysay in wufuud inoo timaada ay timaado 1959kii, markii ururka United Somali Patriotic la dhisayay, USB, ee innaga iyo Ciisaha iyo Gidibiirsiga iyo Warsangeli aynu buurta Gol Khaatuma isugu nimi. Magacani meeshuu ka yimi weeye aynu hadda wadanaa ee dowladdeenu ku magacaaban tahay. Halkaasaa reerahaasi ku shireen. Maalin cajiiba bay ahayd oo taariikhda ka bixila. Iminkana waa maalin taariikh leh. Wax alla waxaa Warsangeliga iska dhigaya, magacyada kale soo qaadanaya, waa taageerayaashii SNM iyo kuwii SSDF.
Wayd salaam.
Kuwii waa ku salaamanaya, soo dhawow, iyo kuwii SSDF ee uu hogaaminayay Deni. Marka dowladdani maanta dadkeediiba halkan jooga, shirkaas waa inoo dhacayaa. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali maanta uu yidhi iyo ka Cabdilqaadir Cabdirasaaq uu maalintii dhaweyta ku hadlay iyo kii wiilkii madaxweynaha isu sharaxay ee
Shiine.
Reer Ceegaage uu ku hadlay, ninka la yidhaahdo Jamaal, iyo ninkan madaxweyne iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah ee dhaqankii Rooblabaahan oo kale la yimid oo dowladdii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa jallaafada iyo dagaalka ku wada oo kule labadaas sannadood anigu waxaan ogaa ma jirin.
Shiine.
Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Intoodaasi hawshan waa isla ogaayeen. Haddii waa la ogaa preparationka soconaya in Warsangeli halkan imanayo, in madaxdu wada hadlayso waa la ogaa. 2 sannadood hawshani inay socotay waa la ogaa. Wixii Puntland ka dhacayay waa la ogaa. Wixii Ceelbuhu markii hore ka dhacayay markii dambe waa la ogaa. Maalintii ay ogaadeen aqoonsigii dowladnimo inuu soo socdo oo dowladdii Soomaaliyeedna soo fool leedahay oo guddigii ay imaanayso, wiig ka hor baa iyaga iyo wixii ay wateen ee Nairobi la joogayba diyaarada laynoo soo qaatay. Waxaa lasoo ballan qaaday, ciddii la doonaba ha loo ballan qaadee.
Queeney, Queeney, Queen.
Adeer, waan ku maqlayaa unacaaya.
Queeney. Laba qof baad ka xidhay faraha.
Adeer, unacaaya Baastar.
Qof dambe faraha ka xidhina.
Waa arkaa Baastar.
Qof dambe faraha ka xidhina.
Adeer, waa nin baastaro anaguna caayaya ayaa futa libaaxa loo galayaa kuye cudur SSDF baa futa libaax layuu caaya. Adeer, midgaanku dhala viruska qaba ku soco adeer, dhamaraal ahaa.
Maya, hadduu caytamo faraha Hadallo caadiya hadduu qorayo qofku oo macnaha mucaarad oo kaleeta ah, ha ka xidhina faraha, laakiin hadduu caytamayo ka faraha ka xidha.
Waa viruska adeer.
Marka adig marka wiig ka hor baa lasoo qaatay diyaaradoo lainoo yimi iyada oo carcar la qabo oo la qaylinayo. Cabdirasaaq baa hadalkii furay, waana arrin laysla ogaa oo lagu soo heshiiyey. Wadada ha la furo, maxaabiista ha la sii daayo, inaga bilaabay. Weliba waxaan ka warhayaa inuu maalintii Boqolarkeyn la dumiyey, dumiskii la dumiyey, inuu ka xumaaday oo yidhi dib ha loo dhiso magaalada. Raggan iminka wada socday ee garaadkii maanta hadlay uu maaragtay kow ka yahay kelmadda ah annagu maanu ogeyn, waxna kamaanan warhayn, naloomana sheegin. Warsangeli oo maanta magaaladii Laasacaanood jooga ha noqdo, ha iska noqdo, annaguna annagaa dib u shirayna. Qorshaha lasoo degay baa wuxuu ahaa inta kumeel gaadhka ee ay u dhammaanayso Cabdulqaadir Firdhiyana in sidaa loo khalkhalgeliyo magaalada iyo siyaasadeeda. Maalinta kumeel gaadhkiisu dhammaade ee doorashooyinka iyo kala wareegu dhici lahaana, ha la yidhaahdo isimada ha lagu soo wareejiyo dowladdii Khaatumo. Rag baa hadda qorshahaasi u yaallay, hadda ogaada, oo weli hadda schedulekeedii ku soconaya. Laakiin Ilaahay wuxuu arrinkaasoo dhan ku sahlay waxa weeye waktigii nin koofiyad sita iyo nin siyaasi intay halkan ka dhaqaaqaan ama ay Puntland aadi jireen ama ay Somaliland aadi jireen ama ay United Nationka iyo Yuhuudda aadi jireen, maanta lama joogo. Waxaad ku garanaysaa inaan la joogin 300 ee erge ee inoo yimi. PhD-gii baa ku jira, dhakhtarkii baa ku jira, suldaankii baa ku jira, kii aqoonta lahaa baa ku jira, kii qurba jooggaha baa ku jira, maalqabeenkii baa ku jira. 13-kaa nin iyo intaa inoo timi iyo 13-ka kale ee Garoowe jooga, Dena hareerihiisa jooga, ay kuwan taarku isugu xidhan yihiin. Dadka intaa la eg baa caqligoodii la caayaya. Waxaa laleeyahay dadka halkaa tegay ee Laasacaanoo tegay waa toy. Toyga waa taqaanaa, waa kan ciyaalku ay ku ciyaaraan. Marka la yidhahdo dadan caqli lahayn, heer waxaa la maraya iminka la yidhahdo wafuudii inoo timi, dib jirkiiba halkaa tegay baa hadda la wadaa. Isaaqiina loogadii buu soo qaatayoo dee waa loo shaqaynayaa. Isaguna loogadii wuxuu soo qaatay Puntland iyo wuxuu soo qaatay Cabdisaaq Xaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Caliye baa maanta laabta lagu sitaa oo la sawiranaya, because waxay raalli ka yihiin. Maanta magaalada Hargeysa dabaaldeg baa ka socda, Garowana gal baa ka socda. Annaga ninkii aan xuquuqdayada iyo waxa reer SSC ay doonayaan maanta aan rabin, magaca uu leeyahay isagu ku kooban yahay, malaa'igna maaha, nebi naga dulbaxayna maaha. Waa go-aanka qaacidada ah yaalla: man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Haddii lagu ixtiraamo oo saldanadaada iyo caaqilnimadaada iyo siyaasigaaga lagugu ixtiraamo oo aad borderkii soo cross garayso oo aad ummadda damacdo inaad kusoo siibato, waxaa lagu odhanaya waanu ku garanaynaa, hebel baa tahay, Allah ku barakeeyo, iyadoon laguba caayin dee. Haddii taa lagaala noqdana, waa sida hadda ragga siyaasiyiinta ilaas. Ninbaa habeen hore wuxuu ku dooday, waana la ignore gareeyey markii raggii loo tegay siyaasiyiinta nin ka mida, waana la ignore gareeyey buu yidhi, oo nalooma imaan, oo haddii baydankeeda leeyahay sida luubaanka in nalagu warwareegay ahayd oo dee nalaga dul shallaado, mawlitinimo malaa berigii hore la qaadqaadi jiray oo ay xertu qaado in nalaga dul qaaday ahayd. Waa hadalkaasaan u fasirtay anigu. Hadeeg, waa sidaa anigu hadalkaan u fasirtay. Nin baa sidaa ku dooday. Nairobi baa la joogay labadii sannadood hadda u dambeysay. Hudheelada Nairobi degan baa la deganaa. Habeen walba waa la wada casheynayey, habeen walbana waa la wada kulmayey. Wufuudda Garoowe ku timaadiyo kuwa Hargeysa ka yimaadana waa lala shirayey. Waxaad ku garanaysaa maalintii dowladda federaalka ahayd inoo timi, maamul walba markii la aqoonsanayey waxaa lagu yidhi waa lagu aqoonsaday maamuladoo dhan. Ma maamul baa diyaarad laga soo duldejiyey? Ma maamul baa maraakiib loo keenay? Ma maamul baa awliya kasoo duldegtay? Maamul walba ergooyin yarar baa inta lasoo dhigay baa layidhi Hirshabeellaa lagu yidhaahdaa, Galmudug baa lagu yidhaahdaa, hebel baa lagu yidhaahdaa. Haddii dowladdii Soomaaliyeed iyo wasiiradeedii noo yimaadeen, halkaa Nairobi bay wada fadhiyeen. Garaadkii maanta hadlayey, Cabdirasaaq Khaliif, intan mucaaradka ah oo dhan, xitaa inta maalin maalin mikrofoonka la qabsadaa dowladda federaalka la caayay si ay inooga xanaaqdo, inooga tagto. Maxay doonayaan marka iyagu? Shirka Dhulbahanta isugu imanaya, la Dhulbahanta isma dilina, Dhulbahanta dagaal buu galo, nidaam buu samaystay oo wuxuu u dhiibtay dowlade, dowladdii baana shaqo haysee. Waxa anagu aanu ka shirayna maxay tahay? Waa maxay waxaanu ka shiraynaa? Miyaysan naga qabataa maanta?
Qaabka siyaasiya aynu ku kordhin karaa muxuu yahay haddaynu gaar u jiro reer shiro?
Ii kaadaan dhameeye. Yacni Warsangeli ha iska noqdo in qabiil dhan oo ehelkiisii la jooga oo erga ah oo ummadda mujtamaceedii iyo siyaasiyiinteedii la jooga, in nin intuu halkaa isa soo taaga garaadii uu yidhaahdo ha iska noqdeen, awoodda intaa leeg iyo baawarka intaa leeg xaguu ka keenay? Yaase u fasaxay? Kalsoonida intaa leeg xaguu ka keenay? Dee markaa innagiibaa marka is haysanaba. Aniga waxbaaba ii baxayba, innagiibaa fikir kala duwan ba is haysanaba, innagiibaaban is kala xoroobinba weli.
Innagii baaba yani idea kale kala haysanaba inuu halkaa inta ragiisa soo taagaan ay yidhaahdaan dhici mayso halkaasi, dhici mayso taasi, dhici mayso. Reer dhan oo shiif leh oo shariif leh oo wufuudoo noo yimi ha iska tageen iyadoon ummaddii waxba laga weydiinin. Awooddaa meel laga keenay anagu ma garan karno, waa yaab. Riwaayad baa waxaa la odhan jiray berigan ardayga ahaa aan galayba, waxaa la odhan jiray "Doombiri libaax bay soo wadaa, doombiro libaax bay soo wadaa" baa la odhan jiray.
Hambaro.
Riwaayadda.
Hambaro, hambaro. Hambaro.
Libax bay soo wadaa. Magacaa meelba sibaa looga isticmaala, laakiin riwaayaddu saas ahaa magaceedu. Meel ay nimankaasi awoodda ka keeneen intay 2 sannadood maqnaadaan oo dowladda yadii la shaqayn waayaan oo weliba dowladda yadii Nairobi iyo meel walba ka dacaayadeeyaan oo madaxweynaha iyo ku yidhahdaan wiilka yar waa wiil yaroo Xasan Sheekh Maxamuud iska wadwato, oo ay makhaayadaha Nairobi iyo Daaroodka ku casuumaan oo ay Daaroodka naga fogeeyaan oo ay sidaa doonaan yeelaan. Waxaa shaqa noo qabsoontay amniga, nabadgelyada, ciidanka difaaca ku jira, hodheelo Nairobiya oo wada five star la wada deganaa 2 years. Qaaradda Yurub iyo wadamada Carabtana waa loo tamashlaynayo, Suuriya laga wada qaadanaya. Malyaneer weeye nin wal oo raggaa ka mid ihiba hadlay maanta iyo intii hore hadashayba. Ciidamadii jiidaha inta loo tegay lacag lama siin, lama soo salaamin, awr looma geynin oo looma qalin, furintii iyo dhufayska ay labada sanood ku jireen lalama soo qaybsan. Guryo waaweyn oo sharaxan iyo qasriye iyagu ay leeyihiin baa la soo degay, waana lagu boolshirayaa. Marka madaxweynihii halkaa noo fadhiyey ee dantayada ka shaqaynayay yaa si yar wiilal yar intay halkaa cunaha soo karayaan maalin dhaweyto leeyihiin, "Fardhiyo, adna hebel baa lagu yidhahdaa, ana hebel baa la yidhahdaa." Ki yaraa gacmaha yaryaraa, "Adna hebel baa lagu yidhahdaa, adna hebel baa la yidhahdaa." Waa inoo 29-ka maalinta ay doorashadu dhammaato weeye bay aniga adiga inoo tahay. Nairobi baa laga soo duulay. Muurgal gabadha saxamada maaragtay wax ku guraysay. Xaggee baawarka ay awoodda laga keenay?
Waa adeer, adeera muudka gal.
Ha, ma adeer baa malqacadda iyo digsiga isku xaquuqaya?
Qadadiisu karsanaya.
Marka muhiimadda meesha taalaa waxa weeye, inagu hadalkii waxaan kusoo gebagabeynayaa, anu nin weyn baan ahay in badan ilaa 1993gii qurbahana muddo dheer baan joogay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Allaha u naxariisto, oo markii dambe isagoo siyaasi weyna dee Somaliland ba inaga galay. Yaanu 1998kii Maraykanku yimi, ina Cigaal buu la socday. Baa markii ugu dambeeyey ina Cigaal halkan yimaado, markii dambena waaba kii dhintay. Marka Qayba diyaarad buu soo qaatay, Californiyu yimi. Oday adeerkiisu xanuunsanayay oo hadda dhintay, Allah u naxariistay, oo Faarax Xadhi la odhan jiray buu u yimi oo soo booqday. Dabadeed in dadku Maraykanka kuma badnayn markaa 90yadii, intayadii u horreysay baa timi. Awood badanna ma hayno, shaqaalaanu nahay. Intayadii areada California, Arizona iyo joogtay yaa iswacwacanay. Teleefoonadan isku wacwacayna waa la garanayaa, 97 yani standardka ay lahaayeen waa la garan karaa. Dabadeedna waxaan walbal ninka kan odayga ah, oday baa marka noogu weyn oo da-ah baa nala socdo, hadda 92 sano jiro, hadda dalka ka tegay, Allaha caafiyo, adeerkii Maxamed Hiire yaa yidhi, "War ballina keena ninkii weynaaye 114-ka dowladood iyo dunida meel ay ka maqan tahayba soo maro, cagta soo mariyey oo madaxnimo soo dhameeyey. Waxa maanta nimankii xumaayo goonigoosadka ahaa ee jabhadda ahaa u geeyey, aan soo wareysanay." Diyaarada raaco xitaa ma naqaano, isku goolba ma joogno. Intaanu isu sunnibi baanu gaari vaana soo karaysanay. Maraykanka waa taqaan gobolladii degmooyinka inta loo kala socdo. Magaaladu joogay baanu nimi. Dabadeedna qoladii uu u ahaa hostiska ee familigii baanu nidhi, "Waxaanu doonaynaa odayga." Odaygii baa naloo ballamiyey, wuu noo yimi. Dabadeed waa maalintii ugu horreysan Qaybo si life u arko. Hadalkii aanu isnidhi oo dhan ka kaalaya. Wuxuu yidhi, "Wax ma idiin sheegaa?" Haa.
Anigu markii dalku burbureen waxaan is idhi ururkii USB jafjaf oo SSDF koodii bay wateen, Isaaq oo SNM bay wateen. Butros Qaali oo markaa xogayihii Qaramada Midoobay, ilaa adduunyadan aad arkaysa waa reference, waa saaxiibtinimo, waa laysu fuutiyaa. Ninka ay labada agaasime guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Masar wada ahaayeen, labada wasiir arrimo dibadeed kala noqdeen, labada safiir wada noqdeen, baa nasiib wanaagiisa Ilaahay United Nationkii uga dhigay madaxa. Butrus Qaali ninkii la odhan jiray, weliba Masri Christiana buu ahaa oo politician oo Henry Kissinger iyo ragga noocaas ee Mareykanka la soo shaqaystay. Wuxuu yidhi, war ninka aan hadda United Nationka joogaana waa gacanteydii midig. Dhulbahantow, Puntland ma jirto, Somaliland waa qaqaawan tahay, Garowe one Garowe, muxuu Boocame one Boocame two ku shiro oo in dadkeenu ay noolaadaan aan halkaa inooga soo dhammeeye ee idoorta. Butrus Qaali waa saaxiibkay, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wax kastoo deegaankeenu doonaya anaa kasoo dhammaynaye, ururkan USB ii doorta. Marka USC baa jirto, SPM baa jirto, SDF baa jirta. USB baynu jafaynaa. USB dii baa la jafay. Dhulbaante way iga hiiliyeen buu yidhi, oo Maxamed Cabdixaashi baa ila tartamay. Maxamed Cabdixaashi bay u foodgareeyeen. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdullaahi Yusuf, madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, ciddii aan soo gaadhina dhalinyaro ahayde. Dabadeedna wuxuu yidhi, lamaan dagaalamin, maan mucaaradin. Waa nin dee 50 sannadood caalamka ka shaqaynayay. Waan iska tegay buu yidhi, Imaaraadkan tegay buu yidhi. Wiil Sheekh Saa'id bin Suldaan oo wiilkan yare hadda dhalay ayaa guri i siiyey. Ina Cigaal baa isoo wacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, United Nationkan horta tegey, Butrus Qaali baan ku idhi haddii calan.